Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha ku nool gobollada Awdal iyo Salal ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si degdeg ah xayiraadda uga qaado deegaano ka tirsan gobolladaasi oo ay sheegeen inay xayiran yihiin, si ay uga qabsoonto bay yidhaahdeen doorashooyinka la filayo Somaliland inay ka dhacaan dabayaaqada sanadkani. Odayaashan oo arrimahaas ka hadlaya ayaa yidhi:
Halkan codsi uma iman saaka, codsi waa la uma iman, madda wax dawara ma waxaan nahay muwaadiniin reer Somalilayna. Halgamka cid kasta gashay cid ugu horreysan aan nahay. Waxaan u baahan nahay haddii doorasho xaqa inay dhacdo hoodna laga rabo, haddaan nahay beesha Ciise, sidaa odayaasha horeba sheegeen, lixda goobood in lanoo furo, goobahana in lanoo biiriyo, goobaha codbixintana in lanoo biirsho. Dadku waa reer miyi buu badan yahay, dadkayagu wuu ballaadhan yahay. Dhul aan la geyn baa jira saxaradaba oo nagana fogeyn oon wax saxaro la geena jirin. Waa in goobaha codbixinta lanoo biiriyo. Dadka soo gareetiga weeyaan waxa codska samaysta. Annagu muwaadiniin baana, waxaan lahayn baan rabnaa. Saam qaybsi hadday tahay, goobaha xidhan hadday tahay, xaq wixii aan u lahayn baan ka rabnaa xukuumadda Somaliland.
Haddaan nahay cuqaashii, haa, Ciise haddaan nahay, waxaa jiray inaan annaku ka footayno amba maahina degaan Ciisuhu leeyahay inaan yaa jira. Deegaankii toddoba goobood oo xidhan yihiin baa waxay u xidhan yihiinna ma aqaan. Qofka xidhayna mana garanayno, siday u xidhan yihiinna ma fahmin annaku. Waa toddobadii maaragtay goobood aan anu ka soo baxaynay haddaan Ciise nahay. Kolka haddii lanaga doonayo wanaag iyo soo doorasho iyo maaragtay iyo xaq inaa maaragtay la dhahdo la doonayo, saddexdaa goobood, lixdaa goobood waxaan doonaynaa ee foodkaygii ku dhintay ee dadkaygii ka soo ku dhintay, waa inaa maaragtay la furo doorashada, waa inaa la furo weeyaan. Wax alla wax ku xidhan ayna jirin ha la furaa yaan codsanaynaa.
Halkan aan joognaayey waa Gaarisa oo ka mida degmada Lughaya. Dalka Somaliland degmooyinkiisa, degaanadiisa, goobihiisa oo haddale 30-ka sano ee haddale Somaliland ay joogto, degaanka beesha Ciise ay taalaay uu bereliisayna ka haysto, uguna tala gashay xukuumadda reer Somaliland. Cid kale oo haddaa la yidhahdo maxaan ka odhahdaa dalka xakuntaa ma jirto. Cid kaleana haysata ma odhanayno, cid kale umaanaan sheegayno, cid kale kama aanaan eegayno, cid kale kama aanaan haddii la sugayno, kamana aanaan codsanayno. Waxa weeyaan 30-ka sano ee degmada ay dalka Somaliland jiro bereliisee baa haya degaanka beesha Ciise, bereliisee baa ku dhaxsan. Waayo meeshii codadkaygu ay ka soo baxayeen, xoogga aan ku lahayn, bulshadu ay noo taallay, waxaa laga dhigay goobo xidhan. Ma qabo dalka Somaliland xumin alla xumina taas haddaa la yidhaahdo dalka Somaliland ahoo degaankayaga la qaybahoo lamida oo xidhan oo haddaa la yidhahdo maxbuusi ma jirto. Haddaanaan ka mid ahayn dalka Somaliland, haddaanaan ka mid ahayn meeshii kalen ka nimidna ee haddii lalagu tirinayo, waa in lanoo sheego weeyaan oo la yidhaahdo xaggaa baad ku tirsan tihiin, xaggaa baad tihiin, dhakaabaa haddii laydhiigi eegaya. Ya waa inay noo sheegto xukuumadda Somaliland. Laakiin haddaan Somaliland ka mid nahay, waxa goobaha haddii la yidhaahdo degaankayga loo xanibay 30 sano, loo xidhay 30 sano, loo baraliiseeyey, xukuumadda Somaliland ay u baraliiseysay, taa ha lanooga soo jawaabo. Madaxweynuhu ha ka soo jawaabo, madaxweyne ku-xigeenku ha ka soo jawaabo, golaha wasiiradu ha ka soo jawaabaan, golaha baarlamaanku ha ka soo jawaabo.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.